Nabad ha lagu bedeliyo wadahadal, magaaladana dib ha looga soo baxo. Aragtidaa Harti aad buu ugu qushuuco, sacab bay u qaraacayeen oo sayid baan ahaa. Su-aalaha ugu badan iminka Hartiis weydiinaya waxaa ka mid ah: "Sayidow, dee oday Soomaaliyeed baad hayda, maxaa kugu dhacay oo nabadgelyada iyo aragtida ka keena?" Horta odaygii baan oo sayidkii baana. Haddaa idinku sayidii bixiseenna, dee sayidku soo suldaanuun maaha. Saldanada guud ee Soomaaliyeed ayaan ka soo jeedaa ee Geeska Afrika, sandanada ugu faca weyn Soomaali Maxamed ayaan ka soo jeedaay oon adeero ahay oo nin G36 Dhamal Aadan Mataana ayaan ahay. Horta taa Ilaahay baa igu caana shubay, waana taan caqliga iyo garaadka iyo maskaxda inta badan dhinac walba nabadda uga raadinayo. Inaa idina halkii saldanad sayid iigu bedeshaan, dee taasi dhib ma laha, waa tan aan iminkaba idinku sayideynayeen, idinku suldaanaynayeen, dhinac walba nabadda ka raadinayo ee aan leeyahay wiil iyo abtigiya isku dhiman, colaad nabad baa dhaantee. Qodobkaasoo caadi umaydaan fahmay. Waaga maamul Somaliland la yidhaahdo iyo qabiil Dhulbahanta la yidhaahda isqabsaday. Muu dhisnayn maamul la yidhaha Khaatumo State, ciidan loo bajad laho, dhaqaalo laho, mishahar qaatoho, dirayskii, qumicii, rasaastii hoosta hoos ka sii laga soo siinayo. Qarsoodina maaha dee in maamulka Puntland hubkii rasaastaba soo iibinayo, dhiibayo maamul dhani dee idinka laftiina idiin hiliyo, soo berber istaagay iyo shacbiba. Iyadoo taasi taatay ayaa shacbigii iyo maatidii noo deganeyd Qorilugud weerar soo gaadhay. Weerar baa soo gaadhay. Weerarka gariilahay bay taqaanaa. Dhulbahante nin buu Muuse Biixi ka dilay, ama siday doonayaan bay saaqa yidhaahdaa, ama qolada bariga joogta magacay doonaanba iyagu hawla baxaanoo qof walba siduu doona u ka dhiganayaa oo riyahoo qaawanbaydahay ku qoslaane. Waktigaa ninkii maamulka ka dhintay lama odhan waa shaqaaqa iyo istuurtuur, ee ciidan tignika oo hubaysan ayay Soomaali oo dhani daawanaysay inay galeen shacbi iyo maati. Shan oday oo madaxa hal meel lagu qowracay oo nabadeenna ka shaqaynaya. Horta calaaddu waxay ka dhalataa ninkaa qoriga qaaday ee la dilay. Mayd maxaa ugu dambeeyey buu yidhi. Buqdharkayn nin baa la dilay, sax, Habar Jeclaa dishay, Garxajis baa dilay, ciddi doonaa dilay, Saaq baa dilay, Somaliland baa dishay. Waxaa xadkaa yaallaa magaca doontaan ba idinkuu sameeyo. Nin baa laga dilay qoladii Dhulbahantay markuu maamulku tegey, magaalaa u gubtay. Gadar baan idinkala hadlo, waxaan idhi anigoo markaa qoladii buurta ka soo degtay ahaa oo weliba dee qolooyinkanay soo shiidayeen, Dhulbahantow, markii hore malaa'ig ba idinla socotay oo ciidda iyo carrada idiin hilinayso, dhulkiina laydinku yimiyo maamulkaa diideen, isna waan idin qasbayaa buu yidhi. Saa kasta shaydaan ba idin hogaaminayeen, yaanu Ibliis daasad idiin tuminay, deegaanadiidna ku noqda. Oo nin magaalo loo gubo oo masiibo intaa leeg lagu sameeyo dee ma jirto. Dood baa ka furan oo in la yidhaha ninkii noo keena ayay xeerka Soomaaliyeed ahayd, ama magtii noo keena. Haddaba maqlaysaa, maanta waxaan arkayay Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo isaga laftiisu garaadku yar duwaya hawshaasi siday u dhacday. Garaadow, Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogyahay, Habar Jeclana waa ogtahay, Dhulbahantana waa ogyahay, Soomaalina waa ogtahay siday waxu dhaceen. Odhan maayana Bixi kama maqnayn, laakiin nin baa la dilay. Idinku aad tirahdeen weliba waa waalan yahay. Qofka hadduu waalan yahay, hadduu miyir qabo, horta reer buu waalan yahay ma miyir qabaa? Laakiin nin baa la dilay, cadhaana ka dhalatay, cadhadii Cerigaabo ka dhalatay oo kale, cadhadii ka dhalatay Buqdharkayn oo kale ayaa ka dhalanaysaa. Marka reer tignika maamul SSC la yidhaahdo uu dul fadhiyo oo tacabkii iyo maalkii iyo qarashkii iyo tignikadii ay dul fadhido, wuxuuna uu reeryahaanu maamul ahayn oo aanay Habar Jecla isku deegaan ahayne, qaarna Cerigaabo fadhiyaan, qaarna Berbere fadhiyaan, qaarna duleedkan Hargeysa fadhiyaan, reerka meesha fadhiyaana la yidhaahdo Soolomadow oo aad garanaysaa Qorilugud, jufa yar Oo sagaal ab ka soo daadegaysa Maxamed Abubakar, iska daa Habar Xabuushee, meesha fadhiya la duldhiga tignico iyo maamul ee nin laga dilo, maxaa ka dhalanaya? Anigu sidaan u haya nabad sugid ahaan, ninkaina Biixi dadkii dilay ee kasoo shaqeeyeyna Biixi baa $150,000 diray. Taasi waa idaacad iyo dembi baadhe oo waa warkii xaqiiqda ahaa. Haddaa maqlaysa, taasi warkii xaqiiqadeedii bay ahayd. Laakiin fidnadaasi waxay ka toostay dilka ninka. Fidnadii Buqdharkayna waxay ka toostay dilkii ninkii la dilay. Fidnadii Ceerigaabana waxay ka toostay dilkii ninkaas ee la dilay. Ma doodaan intaa ahayn baynu haynaa? Ma hadalaan intaa ahayn ayaa jira oo la maldahaya? Khudbad kasta dhinacaasi wuxuu kusoo darayaa tuurtuur baa dhacayoo dhanka kale weerar baa ka yimi. Haa, weerarka laftiisa ina Kaahin baa far ku lahaa. Weerarka dhinacan ka yimi weerar ina Kaahin far ku lahaa buu haa, in ninkaa dhintay aan la sugin ee la bumbuuniyo, waxbaddu ay dhacdo, wax la iska celiyo. Taabaan beeniyo ina Kaahinoo Muuse u adeegayaa inuu qoriga horriday, taabaan beeniyo oo dadkii dadka laga laayay iyo shacbigii ummadda laga dilay iyo dadkii wax lagaga dhuftay intuba iyagoon gacan qaadin in talisku yidhi wax la iska celiyo oo xabaddii u horreysay riday dad ka socda Muuse Biixiyo. Xabaddii la soo riday waxay dhashay dee in maamulkii SSC na dagaalamo oo technico iyo saraakiishii dhimatay iyo maamulkii iyo madaxdii maamulka SSC dee dagaalka ku dhintaanoo dagaalkaasi uu sidaa ku dhaco. Marka Soomaali waxaynu weydiinaynaa, yaa bilowgeeda lahaa? Kii Cerigaabo ka dhacay ciddii bilowgeeda lahayd waynu garanaynaa. Anigu haddaan u qaadayna Biixina Biixaa lahaa, haddaan Isaaqnimo ugu qaado Isaaq baa lahaa, haddaan waxa weeye dadka meel fadhiyana ugu qaadana ciddaasaa lahayd. Laakiin fidna ina Biixi dhalay ayaa shan nin oo Maxamuud Xaamuda oo madaxa galaafatay oo tiknikaduna ay soo fadhiisatay Fiqi Filiyo dusheeda duleedka Cirka. Mudafiraad bay leedahay halkay fidnadu ka bilaabantay. Nacdal baa ku taalla baa layidhi fidno waman anqadaha iyo qofkii toosiyaba lama ammaano fidnada. Qabashaduna waxay leedahay marka koowaad ee dadka la qabanayo. Marka koowaad ayay qabasho leedahay in dadku la qabto. Haddaba haddaa shalay toole Dhulbahanta uu lahaa waxaana dul fadhiya maamul Somaliland, saaka Soolamada waxaa dul fadhiya maamulkii Hartiyeed ee Khaatumo ee la dhisay. Maaha qabiil, maaha Dhulbahanta, waa SSC, waa maamul bajad leh oo madaxweyne leh oo military leh oo commander of chief leh oo taliya leh oo ciidan leh oo bajad leh oo siyaasado dhaadheer leh. Waxba tafsiiri maayo oo ilaa loolankiisu Xamar siyaasadiisu ku xidhan tahay sidii kursiga loo hantii lahaa oo Garajaamac iyo Axmed Danay wada shaqaynaya. Tafaasiirta siyaasadeed ma jeclo inaan dhex galo. Waa maamul dhan oo dhisan oo xildhibaanadiisa one man one vote-ka ilaa Xamar lagu xisaabtamayo oo budgetkiisa ka hela Denay oo dhaqaalihiisa hela oo dibadda la yska caawiyo, gudaha la yska caawiyo, oo siyaasadiisu ballaadhantay oo qumaca iyo rasaastu midna aanay ka go'aynin oo qoryaha diiradda la haysta oo Somaliland kala hadhay 130 gaadhay. Isa sii taamatay hantidiiyo tacabkii ma ku baxay? Marka maxaa la beelaynaya? Waxaa la beelaynaya maxay tahay? Ciidamada markaa aan dirnay waa ciidamo ka hor jooga maamulka inuu la wareego deegaanka Qorilugud, inuu cid ku dilo, mid waalan iyo mid miyir qaba. Inaan iyagana xakamayno oo aan qabanno, inaan iyagana xakamayno oo aan qabanno oo aan gacanta ku qabanno oo aan nahna ka jooga wixii qalada. Unsur akhuuka daaliman aw madluuman. Walaalkaa hadduu gardaran yahayna u hiili, Haddii laga gardaran yahayna wuu hiili, haddii laga gardarnaado waa haddii deegaankooda loogu yimaado oo Qorilugud loogu yimaado oo ciiddooda loogu yimaado oo carradooda loogu yimaado, dee waa qabiil. Soolamadow maaha maamul reer, maaha Habar Jeclaan maamul ahay. Garaadku wuxuu yidhi, Garaad Cabdikariin Cali Nuur, qolada Garxajis dhagax yar buu nagu soo tuura. Wuxuu yidhi Garxajis walba kamaydaan maqnay. Waxaan ku leeyahay Garaad Cabdikariin Cali Nuuro, waa runtaayoo Garxajis kama maqnay, Habar Jeclana kama maqnay, Arab iyo Ayuubna kama maqnay, Gabooyana kama maqnay, Ciisana kama maqnay, Fiqishinina kama maqnay, sideedda Gadabuursina kama maqnay, Warsangeliya Dhulbahantana kama maqnay. Dadka dhintay Jaamac Siyaad baa ku jiray, Dhulbahantoo dhan baa ku jiray, guutooyinkii la weeraray ee dagaalka lagu qaaday intaasaa ku jirtay, ina Kooraa nagula jiray, ina Cambaashaa nagula jiray, golaha wasiiradaa nagula jiray, xildhibaan Indha Indhaa nagula jiray, guutooyinkii duleedka Laascaanood lagu laayay ee Dhulbahantaa nagula jiray. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ahaayeen intaa idiin xidhan iyo intaa qabateen iyo intii Dhulbahantee disheen iyo intii Warsangeliya idinku dhimatay iyo intii Gadabuursiye tagtay iyo intii meesha tagtay. Wax Isaaq la yidhaha ma jirin, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Garxajis waa qabiile, maaha dowlad, mana aha maamul. Garaadka intaa ka soxo. Haddii aa qaar Garxajisa haysaan iyo haddii aad disheenba, qaar Dhulbahantaabaa qabateen oo xidheen, qaar Dhulbahantaabaa disheen oo meydkoodii la aasa oo kula ehela oo kula qaraabaa. Xeerka Dhulbahanta maalintaa dhigtay waxay ahayd inaan mag la kala qaadan, inaan waxba la isweydiinin, in dhafoorkii la horgalo loo qoro oo la toogto. Xeerka Somalilandna wuxuu ahaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dagaalamaya dastuurka ummadaba ka dhexeeyey. Somaliland waa 4.5, afar wasiir baa ku leedihin, Garxajisna afarun buu leeyay, xabad Warsangelaya, saddex Dhulbahantaa. Annaguna waxaan leenahay saddex Saciida iyo xabad Daawuda, waa afar, saddex Gadabuursiya, xabad Ciisaa iyo afartii Habar Jeclay, afartii Habar Awal, oo deegaan ku salaysan nidaamka 4.5. Aniguna dhul baan ku xisaabsadoon ku darsaday Somaliland, adna dhul baad ku darsatay. Midda kale, eed baa dakada naga wada saartay, Garaad Cabdikariino. Eeddaa dakada naga wada saartay, waxaa tiri Isaaq wuxuu ka samri waayey Somaliland. Horta Somaliland Isaaq ma imane, nin Gadabuursiye baa yimi, waxaana horkacayay Garaad Xaabsade iyo niman Dhulbahanta. Waxaa dagaal idinka dhexeeyey qolada Puntland ee walaalihiina Hartiya oo magaalada ka saaraysay, iyadoo ciidanka majoritigiisu baxay. Weliba Xaaji Xaaj Ibraahim Cigaal idinma imanin, Muusena idinma imane, wuu idinku yimi. Axmed Siiraanyana wuu idinku yimi. Horta Isaaq iyo Dhulbahanta halkaasay kala ahaayeen. Ee idinka iyo waxa israacay nin Gadabursiyo ishorkacayoo magaalada idinkaa geeyey. Ina Cigaal kelmad baa laga qoro, wuxuu yidhi: "Waar Dhulbahantaw nabadgelyaha." Way qorantay, weydiiya inta fadhida, garaadadoo dhan waa ogyihiin wuxuu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal yidhi ee yaallaa. Somaliland 1991-kiina heshiis ah barhka ahaydeen bay ahayd. 60-kiina dee maamahbaaba idinka idinku baxdo, laaya garaad ayaa tidhaahdeen oo idinkaaba lahaa. Aniguse Muuse Biixi iyo Cirraba waan ka aragti duwanayo. Waxaan aaminsanahay Dhulbahantaynu deegaankiisa fadhiyo oo qabiil qabiil qasbi karaa ma jiro, maamul qabiil qasbi karaana ma jiro. Somalilandna Dhulbahanta ma qasbi karto. Maalintii horena aragtidiina Daahir Riyaale idinkaa keensaday Somaliland Laascaanood, 15-ka sanana idinkaa ku hayay. Qodobka samaydaan fahmay. Marka qof reer Isaaq la yidhaahdo oo Dhulbahante haystay ma jirin. Ila gar Ilaahay bay taqaanaa, gartaada waa la akhristahay. Saacaddaa keensateenna idinkaa keenay, saacaddaa saarteenna idinkaa saaray. Ama waayuu haydin bedelo, ama Muuse haydin xumeeyo, ama Daahir Riyaale haydin wanaajiye. Horta aragtida Somaliland ku salaysan ma aha aragti ku salaysan Isaaq. Isaaq Somaliland ma lehay, Somaliland waa qabiil walba oo meesha yaalla. Aragtida Somaliland iyo colaadaha isdhex dhigina.
Somaliland waa maamulka meesha jira, ninba aragti buu ka leeyay.